Farmaajo waad ogeeda colaadii laga qaaday, doorashadii one man one vote-kada ciidii looga daray, iyadoo midiyo isu haysata oo inay Xamar qaraxda rabto, ciidamada baangadaha la diyaariyey ayuu yidhi xukunkuu iska wareejiyey, isagaa wareejiyey. Saad u ogtahay Shariif, madaxweyne Shariif hadalkaasuu yidhi, wuxuu yidhi khayr wuxuu ugu jira yidhi Farmaajo intuu iska wareejin lahaa, haddii kale waxa idhaclaa lama oga. Dad baa diyaarsanaa, ciddii wadatay anaga inma sheegi karno, historygan waa lagu soo qori doonaa. Walaalayaal, wax weyn meesha waxaa jira oo meesha taagan ma continuation systemkaan arkaysaan ma iskaga soconnaa? Hadda waad aragteen ragga batroolka wasiirada la keenay, eega qaabkay u shaqaynayaan, eega ninka maaliyadda wadaadka in laga qaada meesha ma ahayn.
Iyadoo hal sano la gaarin dalka saana u qasmi waa aragnaa, wax kaloo dhiman ma jirto Soomaalida. Marka inta badan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan meeshay u wadaan way fahansan yihiin Soomaalida. Dadka inta badan caqli u saaxiib ah waaye. Maxaa kuu soo haray? Ninkan lagu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku doodayay ani micnaha dunida iyo Soomaalida waxaa waye heshiis ah ka dhigaa. Tusaale yar haddii aad soo qaato, Shiinaha iyo waxaa isqabtay dalkan Mareykanka oo ah labada wadano oo maanta quwad ahaan ganacsi oo ka dhexeeya iyo arrimo kale ay ka dhexeeyaan, haddana mar walba isqabtaan. Arrintan oo Shiinaha iyo Mareykanka waxaa la rabay haddii u badato inuu dhexdhexaad ka qaato Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahayn inuu hal meel oo waxaa waaye ku qabsado. Wuxuu raacay dhankii iyo wuxuu raacay Shiinaha oo garab siiyey arrinta Itoobiya iyo Masar. Wuxuu raacay Masar. Masar xuduud wadaag ma ahan, wax ay la wadaagaan ma jirto. Itoobiya xuduud wadaag ay yihiin. Dowladdan marka meelay u socota iyo meel kale ma fahmayo. Xasan Sheekh Maxamuud nin hadaf leh ama meel ay taargetgaraysan tahay ma ahan. Markii runta laga hadlo, qofkan waxaa fiican sidiisu markii maamuli uu yahay hadaf inuu lahaado, meel uu tiigsanayo ay jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii gacanta uu kaa qabanayay sida wadaniyadda ay ku deehan tahay uu kaa qabanayay, adna si qabiilaysan waxaa waa uu qaadatay xilka. Xilkan Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer qabiil uma haysid, xilkan Soomaaliya dhinac u haysaa. Cunug yariiska oo Soomaalida ah, Soomaaliga ah, gaar ahaan muwaadinka eh, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xaqiisa. Dadka dhahayo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badanaa ka khaldan, maxay yihiin wax ka khaldan haddii su-aal aadiin weydiiyo? Yacni anaga waxaa aragnay wadaniyad 5ta sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hayey. Waxaa aragnay hooska waxaa wadaninimada iyo wadan jeceylka nugul beeray. Maahan anaga ma arkin meel qabiil laisku tarbiyeeyey ama qabiil laisku carbiyey. Marka taas waxaa daliil u ah in oo waxaa dadkaas ay wadaniyin yihiin. Maxaa quluubtooda dhan hal mid ka dhigay? Haddii aa weydiisid dad taageero ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaantooda hal su-aal hadaa weydiisid si isku mid ay wada jawaabayaan. Yacni ninkan shacabka wax lacag ee ma siinin, shacabka kun wax u qeybiyey ma jirto, shacabka inuu soo banaan baxa oo hal meel imaado inuu dhahay $10 ama $5 uu aruuriyey ma jirto. Iyaga iskooda qalbiyadooda kasoo helay ninkan inay taageeraan oo taageero u muujiyaan. Ma jirto cid ku qasabtay qori inay qaadatay dhahday niyow idinka waxaa mudantihiin ninkan inaad taageera u muujisiin, cid dhahday ma jirto. Soomaalida marka waxay sheegtay wax baa ka jire ama oo waxaa waa la fiirinaa dadkan oo Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka ah, ama la fiirinaa fikirkooda oo laleeyahay niyow alile dadkan way saxyihiin ama way khaldan yihiin, ama loo galgar qaadaa. Haddii aysan garqaataan jirin, waxaa filinaysiina marka kacdoon shacab waxa loo yaqaano. Cid walbana waa ogtahay tan mid oo meeshan ku ekaanays ma ahan. Sida aniga aaminsanahay, ani waxaa aaminsanahay wax walba inay noqon karaan sida la rabay haddii ay shacabka dadaalaan. Dagaalkan marka ilaa intuu socon karaa? Marka dagaalkan wuxuu socon karaa ilaa ay anaga aan ka helno xaqeena, cadaalad la helo, wadankan si isku wada mid ah loo wada shaqaysto. Dad qaraad waxaa laga yaabaa Soomaali joogo inay ka hebsoocan yihiin yacni siyaasad Soomaaliya. Sidoo kale marka haddii la dhaho 4.5, nidaamkaas ay ugu hebsoocan yihiin. Haddii nidaamka 4.5 oo la joojiyo, maxaa waa laisku maamulaa la dhaho, qof iyo cod doorashada ay noqoto, yacni taas waxay ka dhigan tahay Soomaali way midaysan tahay.
Madaxweynihii hore waa ninkii ka talinayay in oo waxaa waaye qof iyo cod dalkan uu ka dhaco. Maxaa dhehe Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan dalka maamulayo, taladiisa haayo, waa ninkii isagana ku booriyo in nidaamkan 4.5 oo weligiis jiro. Marka waa kala fahmi kartiin hooska wadan jeceelka iyo hooska oo qabiil jeceelka. Marka Soomaalida marka waxaa waaye dadka oo isku maleeya inay yihiin dadka waaweynka ah micnaha ama dalkan xilal sarsare ka hayo, nidaamkan oo 4.5 ku ay jeclaysanayeen. Laakiin dadka inta badan oo waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya ka heeb soocan marnaba ma jeclaysan karaan nidaamkan oo ah 4.5, mana qancin karo. Teeda kale, aan waxaa sheegi karaa Farmaajo inuu ka mid ahaa dadka oo ololeeyo inta badan in laga gudbo qabyaaladda iyo qabiilka. Weligeen ma arkin Farmaajo oo meel ka khudbeynayo dhahayo, "Reer Quracow, idinka waxaa tihiin lajamis, waxaa wadankan idinkaa iska leh." Laakiin inta badan yaaqe waa la ogyahay inta badan wadankan Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalada u xareysan haddii wallahi lasoo bixiyo, yacni u xareysan waxaa ula jeedaa baraha bulshada, qof walba maanta internetka ka searching gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay waa arki karaa. Marka isagoo reer hebel, marka lagama rabo madaxweynaha inuu qabiilkiisa la safto ama qabiilkiisa hal meel inuu soo keeno dhaho, "Waran qabiilkan waxaa waay qabiil hebel waaye, anigaa ka dhashay, reer hebeloo idinka iskugu imaada, wadankan idinkaa iska leh." War waxaas ma jirto. 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, adeer, waa laisla leeyahay, cid cid ka xigta ma jirto. Waa la kala degaa waa ay dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid wadankan hal qofaa iskale ama hal qoys uu go-on yahay. Waa nidaamka saxda ah ee dalkan lagu maamuli karo. In wadankan in la maamulo rabana, qof fikirkaas wato in uu maamul mooyaane, waxaa cid kale oo waxaa waaye oo qabiil fikirkeeda uu ku saleysan yahay ma maamuli karto. Marka Soomaaliya waa idin salaama meel kastoo aad joogtiin. Teeda kale waxaa jirta marka dad badan oo marka isoo dhaleeceeyo commentiga hoos wixii uu soo qoro, "Niyow, adiga waa khaldan tahay, afaarahan maxaa oo kor kaa saare?" Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intuu kasoo laabanayo, dad badan oo waxaa jirta oo kuweenad camal eh oo inay soo laabtaan jecel. Waxaa waaya marka aniga ducada waa wadnaa insha Allah. Waxaa waaya comebacktan waa dhowdahay. Team Nabad iyo Nolol hawalwelina, waa idin salaama.
Cabdiqaasim kheyralaasi waagii madaxweynaha Jabuuti laga soo 23 sano ka hor ah, waxaa la yidhi 4 years kadib ayaa Soomaaliya one man one vote loo dareeri doonaa. 4 years kadib waa Cabdiqaasim. Maanta meeshaan marayna waad aragtaa, 4.5 baa dilaacay, federal state waxaa yidhahaa dilaacay. Wax aadan garanayn oo moving target ah oon cayrsanaynaa jiro oon weligeenba gaaraynin. Markaan ku dhawaana la jiidayo, lasii jiidayo, lasii jiidayo. Ani waxaan isir, waxaan yaa ka dambeeya? Shacabkeenna power ma laha. Puntland cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Jubbaland cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Baydhabo cid ay jeceshahay ma ayna dooranin, Xamar cid ay jeceshahay ma ayna dooranin. Soomaali weyn qof annaga aan rabno, tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato ama gobol ha ahaato, qof aan annaga aan rabnay ma aan dooranin. Optionkaana lama siin. Bal maxaa noo diiday? Maraykankii championka dunidu waa ahaan jiray oo dhihi jiray doorasho doorasho ayaa noogu istaagay. Kii ugu dambeeyey Farmaajo marka qarka laga tuurayay arrintaasay ahayd oo la yidhi, "One man one vote ma samayn kartid," baa layidhi. Absolutely ma samayn kartid baa layidhi. Walaalayaal, arrintan waan aragnaa, malaha dabeel caafimaad baa soo socota. Xasan Sheekhna waa continuation of the systemkaas bottomlesska ah oo endlesska oo iska socdo uun sidii baabuurka. Wuxuu yahay ani garan maayo systemkan. Targetna male, goal male, meeshuu aada lama yaqaan. Nimanka xalana mar u yeera Farmaajoa dhibay, mid faayirgareeyey, ku jaqjaqleeyey, yiri Xamar baa meeshaan laga xukumaa, we are master of our own. Meelaha noo soo mamarinayo waxba ha noo sheegin. Farmaajo waad ogeeda colaadii laga qaaday, doorashadii one man one vote-kada ciidii looga daray, iyadoo midiyo isu haysata oo inay Xamar qarxata rabto, ciidamada baangadaha la diyaariyey ayuu yidhi xukunkuu iska wareejiyey, isagaa wareejiyey.